Deegaankii gaarka ahayn anigu kasoo jeedin meesha joogayna, Madaxweyne Muuse oonaan cod badan siininba oo deegaankayga aanu taageerin, haddana meeshii aanu madax iga dhigay. Marka deegaankan oo dee madaxweynaha naf iyo maalba dul saaray, inuu halkii aan joogay Muuse wixii Muuse siiyey inuu ka kala dhimo may hayn.
In wasaaraddii duulista laga dhigo iyo xeerkay ku shaqaysaba.
Dowladdu waa inay xeerka baarlamaanka guddi hoosaadka gaadiidka ayaa xeerka hayaba, waanu geeyey macadaraafka, waan kuu gudbinay. Dowladdu waa inay xeerka wixii ka khaldan ka saxda, amendment waa in lagu sameeya. Baarlamaanku waa inuu dib u saxaa xeerka duulista madaniga ee Somaliland. Madaxweynuhuna waa inuu hay-addii dib u magacaabaa, qof aqoon leh oo aviationka ka tirsan. Dad badan oo reer Somaliland aqoon leh jooga oo khubaradii hore ah oo xisbiga xitaa Kulmiye Waddani jooga baa jira oo qaban kara meesha oo dadka aviationka ururin kara. Aviationku waa team, khubarado dhan waxa loo baahan yahay dadkii xogta hayay in la isugu yeedho. Marka qof ay yaqaanaan oo xogta ku aaminayaan oo saaxiib leeyihin baa loo baahan yahay meeshan la keeno. Dee wasiir wasaaradduna way jiraysaa oo dadka waxa laga yaabaa qaar inay iskaga khaldamaan wasaaradda iyo wasaaraddu iyadoo jirtaa la doonaya in hay'adna la sameeyo. Madaxweyne option kala labaad wuu haystaayo, wasaaradda wuxuu ka dhigi karaa wasaaradda gaadiidku ka dhigi karaa, sidii Muuse Bixi uu hoos geyn karaa, madaxtooyada hoos geyn karaa, oo sida wadamada Sacuudiga oo kale civil aviationku madaxtooyadu hoos tagaa oo qoshkaasina markaana qaadanay. Wasaaradda duulista sideedaa loo deyn karaa, hay'ad baa laga hoos samayn karaa shaqada qabata. Wasaaradda gaadiidka la hoos geyn karaa, iyadana hay'ad baa laga dhigi karaa, iyadoo sideedana hay'ad laga dhigi karaa, madaxtooyada la hoos geyn karaa. Laakiin borigii ICAO ee farsamo yaqaanka ahaa adduunyada ma jira dal aan lahayn civil aviation authority aan lahayn. Kenya, wadamadoo dhan dee la soo eego. Marka wasaaraddu ma baahnin, waxaan u baahannahay civil aviation authority waa in madaxweynuhu kusoo celiya sida ugu degdeg badan, xeerkana uu laga bedelaa wixii ka maqan, dadkii khubarada aviationka Somaliland joogayna la ururiyaa taladooda iyo sidii looga gaashaaman lahaa faragelinta Muqdisho. Qodobka saddexaad ee meesha ka soo baxay dowladda cusub aanay taladii waafaqin waxa weeye meelaha dhaqaalehee dalka, dekeda Berbera, haamaha, wakaaladda biyaha, dad deegaanka kasoo jeedaa loo magacaabaa caadiyan. Taas waa iska siyaasad oo maaha technicalkeena ma qaabilsana. Madaxweynuhu iskumanuu qasin oo mu wada wareejin oo mu wareejin deegaankii gaarka ahayn anigu kasoo jeedin meesha joogayna, Madaxweyne Muuse oonaan cod badan siininba oo deegaankayga aanu taageerin, haddana meeshii aanu madax iga dhigay. Marka deegaankan oo dee madaxweynaha naf iyo maalba dul saaray, inuu halkii aan joogay Muuse wixii Muuse siiyey inuu ka kala dhimo may hayn oo maaragtay inuu hay'adda ama isku wada qasay hayd oo si qarannimo eego. Inahaasaa ii muuqda. Xisbigaygu waa laga yaabaa in dee wax kaloo dheeraada lagu daray, laakiin saddexda ugu muhiimsan waa saddex.